Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID, musharaxii madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, ayaa ka hadlay oo si lexjeclala uga hadlay. Sidoo kale Suldaan Ayaanle oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa isaguna ka hadlay. Suldaan Xasan ayaa isna dhinaciisa ka hadlay. Xildhibaanada qaar golaha deegaanka ah baa iyaguna hadlay oo arrin aan runtii dhegaha dadka reer Somaliland jeclaysanayn iyo 94 baa loo noqonaya iyaguna hadalladooda ay ka mid ahaayeen. Haddaba arrintan oo heerkaa inay gaadho aan loo baahnayn dadka reer Somaliland aad bay ula yaabayeen. Aan soo qaato ugu horrayn hadalka Injineer Faysal Cali Xuseen oo ka hadlay arrintaa ayaa waxa uu yidhi, aan marka ugu horreysa bal Faysal oo ka mida dadka reer Somaliland kuwa ugu lexjeclada badan aan hadda in yar idin maqashiiyo Injineer Faysal Cali Xuseen oo arrintaas si lexjeclo leh uga hadlay. Muxuu yidhi Faysal? Faysal waxa uu yidhi, halkan baad ka maqlaysaan.
Waxaan jeclay maanta inaan kelmad ka idhaaho xiisaddan aan loo baahnayn ee maanta ka taagan Hargeysa. Waxaan ii sheegay marka u horeysa, dee anigu waan yaabsanahay wax ummaddii ku dhacay. Miyaa la waayey cid iimaan lehoo Ilaahay ka baqisa? Miyaa la waayey qof sharci garanaya? Maxaa mas'uuliyaddii naga qaaday? Ma maantay tahay in maalin meeyarka Hargeysa laysku maagayo, lagu kala tagaayo, laysku hanjaba? Maanta ogtiinoo dagaalka inagu socda, Soomaali oo dhan baa dagaal inagu wada.
Sida aad maqlayseen, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu yidhi, miyaa la waayey cid sharci yaqaana? Miyaa la waayey cid Ilaahay ka baqaysa? Maanta Hargeysa uma baahna maayar la isku jiidjiito. Cadow badan bay Somaliland leedahay. Wax kastoo Somaliland gudaheeda muran iyo hadal qallafsan ka dhaca waxa ay miftaax u tahay dhaqamada cadowga kaga faa'iidaysto dadka reer Somaliland gudahooda in dhibaata ka dhex dhacdo. Sidaas darteed Faysal si lexe jeclala buu u hadlay, waxaana muuqatay inuu leeyahay xaaladda dejiya. Waxaa kaloo Faysal hadalladiisa ka mid ahaa iyaduna oo mar kale aan arkay isagoo hadlaya oo uu yidhi sharciyan waxaa haddii maayarku iscasilo xaq u leh inuu maayar ku-xigeenku sii wado, isla markaana uu golaha deegaanka maayar isaga ku xiga laga soo xulo. Intaana wuu ku daray Faysal hadalkiisa. Waase talo waayeel iyo talo lexe jeclo. Waxay ina tusaysaa sida lexe jeclada leh ee looga damqaday muranka aan macnaha ku fadhiyin ee wakhtigan golaha deegaanka dhex yaala. Waxaa isna hadlay Suldaan Ayaanle oo ka mid ahaa kambeynariskii ugu waaweynaa ee xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisana soo dhisay. Weliba waa madax dhaqameedkii sida weyn ugu ololeynayey ee lahaa kursiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta inay beesha Garxajis timaaddo xaq bay u leedahay. In badan yacni kambeynkiisu ahaa. Hadal uu maalin dhoweyto jeediyey baa isaguna ahaa, waxaanu joojinnay wada shaqayntii madax dhaqameedka Garxajis. Taana kolley arrimahan unbay khusaysay sida uu Suldaan Ayaanle u yidhi, oo maxaa la yidhaha waxay u farageliyeen buu lahaa deegaanka, golihii deegaanka Hargeysa. Waa siduu isagoo hadalka u dhigaya. Haddaba Suldaan Ayaanle muxuu yidhi? Bal hadda isagana aaniyan dhegaysano.
Cabdikariin 3 16-ka mudane lagu ballamay, shacabku la ballamay, shacabkii inuu ammaanadu ku celiyo, xubinnimadii iska casiyaarta. Cabdikariin ugu baaqay haddii uu da jeclaystay isagu.
Haddii aanu jeclaysanna inuu golaha deegaanka ka saaro khilaafka, Hargeysa uma baahna maayar qorituur ku yimaado, ma baahna, ma aqbalayno. Haddii uu taasi dhacdo, Cabdikariin taa uu taa sameeyana, hadday dhacdo Hargeysa laba maayar bay yeelanaysaa.
Laba maayar bay yeelanaysaa, maxaad ka wadaa, Suldaan?
Hargeysa laba maayar bay yeelanaysaa. Dee maayarka Hargeysa wuxuu noqonayaa maayarka uu sameeyey Cabdikariin qorituurka ka sharciga haddii lahayd.
Waa tahay. Waxaan filayaa Suldaan Ayaanlena inaad ila dhegaysateen saan idinku sharaxayna. Suldaan Ayaanle waxa ka mid ahaa campaignerskii waaweynaa ee xisbiga Waddani, in badanna ka shaqeeyey in had iyo jeer sida bulshada reer Somaliland la isugu ilaalin lahaa ee marba xaaladda taagan dhulka loo dhigi lahaa ka shaqaynayay. Maanta hadalladiisu way qallafsanaayeen. Horena wuxuu yidhi waxaanu joojinay wada shaqayntii saldanadda Garxajis. Maantana wuxuu yidhi Maayer Mooge wuxuu u ballan qaaday shacabkii doortay oo uu yidhi halkaasaan xubinnimadiinnii iyo aad igu doorateen idiin dhigaya, waayo iyagu maayarnimo umay dooran, xubin golaha deegaan bay u doorteen. Dabeetana wuxuu xubinnimadiinnii muddadii ay ii doorateen way dhammaatay, halkaasaan idiin dhigaya. Wuxuu yidhi faraha kala baxo, waa siduu hadalka u dhigay Suldaan Ayaanle. Haddiise uu maayar qorituura ama maxaa la yidhahda dabakariixa isagu keeno, Hargeysa laba maayar bay yeelanaysaa. Weriyaha oo weydiiyey sida u yeelanaysaana wuxuu yidhi waxay noqonayaan baa layidhi labada maayar, oo wuxuu yidhi midna waa ka maayar Mooge riixayo, midna waa ka sharciga ah. Isagaa labada magac u kala sameeyey. Arrimahan oo dhan waxayna tusayaan khilaafka weyn ee salkana ku haya deegaano ama reero ee caasimaddii u kala qaybsan tahay. Wakhtiyadan oo kale, wakhtiyada ay xukuumaddu doorkeeda ka qaadan jirtay sidii xukuumadihii hore ka yeeli jireen. Haddaba waxaa isna hadlay Suldaan Xasan oo isna aynu ognahay isna inuu ahaa campaigneriskii ugu weynaa ee xisbiga Waddani. Suldaan Xasan oo dhowr jeeroo horena xukuumaddii uu dhisay ka cabanaya ayaa isna maanta waxa uu yidhi Hargeysa way kala qaybsan tahay ee kalfadhiga ha la joojiyo. Isna kala qaybsanaan cad ayuu qiray Suldaan Xasan. Arrimahan oo dham haddaba daawadayaal waxay salka ku hayaan muranka si u reeraysan ee xisbinimadii ka tegey ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland bulshadii ku wada dhaqnayd ee xildhibaanada golaha deegaanka soo wada saaratay dhex yaalla. Arrin la filayey wakhtiganna ma ahayn runtii, oo hadda ka hor barnaamijkan ka sameeyey waxaan idinku idhi dadka reer Somaliland waxa ay ku soo caanamaaleen isu tanaasulka iyo ismaqalka, laakiin waa nasiib darro in la ismaqli waayo oo xaaladahan oo kale ay xilligan sidan u dhacaan. Sidoo kale waxaan barnaamijkay ku soo qaatay caasimadda inaan laga filaynin oo aan looga filaynin maanta in gobollada kale ku daydaan oo kaga daydaan dimuqraadiyadda iyo in reernimo laga guuray oo xisbinimo la isku doortay in caasimadda lagaga daydaa la doonayay, laakiin caasimaddu inay maanta xaafadda u kala fadhiisatay lagama filaynin. Taana hore ayaan barnaamijyadeeda idinku soo qaaday. Haddaba maanta xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay haddaan la iska indhatirayn sidii madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi ka yeelay, inta aanay halkaa gaadhin saansaanta markuu arkay wuxuu u yeedhay inankii ay cid isugu xigeen ee ku abtirsanayey marka reernimada la isugu tago, Cabdiraxmaan Soltelco. Wuxuu ku yidhi maanta halkan anaa madaxweyne ka ah, caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandna in maayarkeeda laisku jiijiito ay sharaf xumo iyo karaamo xumo iyo kala qaybsanaan keento dooni maayo. Adaan ku qabanaya, waad fadhiisanaysaa. Sidaasuu Soltelco ku fadhiisiyey, Cabdikariin Axmed Moogana ugu yeedhay oo ku yidhi ninkii kula tartamayey waan fadhiisiyey golaha, weliba wuu kuu codaynaya golahaagii deegaanka ee intii kale iyana ka howlgal, maayirnimadiina isu diyaari. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qaboojinayey xaaladdu inay halkan oo kale gaadho oo Hargeysa laba gambar isugu soo fadhiisato oo isu jawaabto oo way kala qaybsan tahay iyo way maxaa la yidhaahdaa xaaladdeedu ma wanaagsana iyo waa waxaas magacii caasimadda iyadoo seeta ayuu madaxweyne Muuse Biixi ka ilaalinayay. Wuu odhan karayay golaha deegaanka Idinkaa isdoortay ee saa doontaan isu jiidjiita, laakiin doorkii mas'uuliyadeed iyo ilaalintii magaca iyo sharafta iyo karaamada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waqtigaa ku qaatay doorkiisii. Maanta xukuumaddii inay doorkeeda qaadataa la rabaa. Xaaladduna foolxumadaas ayay iminka maraysaa, in madax dhaqameedkii soo galaan oo hadalla ad adag kuwii meel u wada jeeday xisbiga Waddani wada dhisayay inay meel adag ka wada jeestaan iyana oo ay isu soo jawaabaan waa foolxumo kale. Sidaas darteed waxaan leenahay xukuumaddu doorkay leedahay ha ka qaadato. Shacabka reer Somaliland ee walaalaha aana annagu waxaanu ku leenahay waa talo. Taladaanu ku leenahayna caasimadda qurxinteeda iyo qiimaynteeda iyo sharafteeda iyo ilaalinteeda reer Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaa. Waxaan leenahay xaaladda dhulka dhiga walaalayaal. Xisbinimo waxaa jira rag kala qolo ah oo haddana isku xisbi ka soo baxay. Waar xisbinimo ku kaambeyn gareeya oo sharafta ilaaliya, sharafta caasimadda ilaaliya baan idinkana idin leenahay. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay caasimadda degan ha ku kala qaybsamina. Midna wax idinma taro. Mid walba waxa waajibka saaran inuu yahay inuu golaha deegaanka iyo caasimadda iyo maayarnimadiisa si sharaf loo karaamo leh ugu shaqeeyo oo caasimadda si wanaagsan u horumariyo. Ayuunbaa mid walba xilkiisu yahay. Waxaan is leeyahay midna wax gaara idin tari maayo. Sidaas darteed waxaan idinka codsanaynaa idinkana inaydaan ku kala qaybsamin oo maanta waxaynu ku jirnaa maalintii qaranka 18-ka May ama bishan May inteeda badan waa taariikho Somaliland ku xusan tahay. 27-kii May 1988-kii waa markii Jamhuuriyadda Somaliland maxaa la yidhahdaa markii ugu horreysay ee cadowgii la isku soo miidaamiyey laga saaray bay 27-kii May 1988-kii. May, bisha May taariikho badan baynu ku leenahay. 18-kii May waa ku dhawaaqideennii la soo noqoshada qarannimadeennii Jamhuuriyadda Somaliland. Bishan oo dhan waa inoo farxad. Waxaan leenahay caasimadda oo aanu ku dayanno oo indhihii qaranka ah sida wax ka bedela baan idin barnaamijkayga kusoo gabagabaynayaa. Shacabka walaalaha ah ee caasimadooda deganna waxaan leenahay walaalayaal, qurxinta caasimadda, wadajirkiinna, isweheshigiinna, walaaltinimadiinna, isgarabsigiinna waa horumarka caasimadda iyo sharafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad caasimadda u tihiin. Ilaaliya sharaftii iyo karaamadii caasimaddan idinkana idin leenahay. Xukuumaddana doorkaad ku leedahay ka qaado markay xaaladda halkan oo kale soo gaadho. Golaha deegaanka la iskuma eege eh kala gaadh baanu leenahay oo si sharaf leh u kala gaadh oo soo dhex gal oo wixii laga fursan waayo ugu tali ayaan xukuumaddana leenahay. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay meel aad joogtaanba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.